Asalaamu calaykum dhawaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo heesihii reactionka aad nooga barateen ee riwaayadihii hore. Commentiga markaan aqriyay wax badan, waxaan arkay asxaab badan oo soo dalbanaysa riwaayadda Isma Dhaanto, heesaheeda hees kamida oo magaceeda la yiraahdo Qaxar Maa Inay Ruuxii Jecel Qaado. Marka heesyaa maanta idiin wadnaa, maadaama aan nahay dad taagan dalabkiina inay idiin tixgeliyaan 24-ka saac. Ila daawada, waa Isma Dhaanta iyo heestii Qaxar Maahane Ruuxii Jecel Qaado.
Qaxar maahine ma qaboobane, wale ruuxii jeceyl qaade. Qaxar maahine ma qaboobane, ruuxii jeceyl qaade.
Way igu socotaay, kuwad baa.
Qaxar maahine ma qaboobane, ruuxii jeceyl qaade.
Way igu socotaay, kuwad baash.
Maasha Allah, meel aada u qurux badan Jambaluul ahayd. Markaan Jambaluul aan kusoo duubnay heesaha riwaayadan waan xasuustaa, because waagi horeeta markii aan wax sameyno riwaayadaha aan jilaynay, Ilaahna cafiyo.
Way igu socotaay, kuwad baash.
Marka horeeta iyo hadda, haddaan ba asturanahay, maasha Allah, because waa la weynaaday. Laakiin wax uun baan markaan jilayno waxaan ahayna fanaaneen dadka wax u jilayso, madadaalinayso. Heesaha waxaan kusoo duubi jirnay Jambaluul si ay u noqdaan wax qurux badan, ilaan goboladeena dhexe beeraha sida Afgooye oo kaleete waa
Way igu socotaay, kuwad baash.
Qurux badan oo dadku indhahooda ay jeclaanayaan. Marka badanaa heesaha aan waxaan u qaadi jirnay goboladaas dhexe. Waxaan kaloo la yaabaa aniga dadkay dhahayaan, "Nimco markaa yareed oo caatada aheyd ood qurux badneed." Caato inkastoo ay macaan tahay, haddana qurux ma jirto. Qof shumag soo kacilan buu ekaan.
Qorax jeeda.
Way igu socotaay, kuwad baash.
Yoode.
Qiyaastii
Qalbigee u roone miseenkaaga quusta. Halkigaantii aan ka qaatee.
Way igu socotaay, kuwad baash.
Xumaan kuulama quuro kuma leel habeen waa soo qarwaa ruuxii jeceyl qaade. Qaxar maahine ma qaboobane ruuxii jeceyl qaade.
Wallaahi bilahi talahi, waxaa la yaabay oo markaan dhahayay waxaa u ekaada wiilkayga Liibaan. Wax isdhal way isku ekaadaan. Hadda waa cayilay, laakiin ma umaleynayo inaan isku qaab egnahay. Laakiin markii aan waxyaabahan xasuusta ah dib u milicsadoo kaleente, oon gadaal u xasuustoo kaleete, waxyaaba badan ay kusoo dhacay. Markaa keligay iska qoslaya, dadka ila yaaba, laakiin xasuus waxa ugu qiimo badan oo qosol waxaa ugu qiimo badan tii xasuusta. Ila daawada weli.
Heestaan dalab waaye, dadaa soo dalbaday, saas darteed aan maanta usoo qaaday.
Qaxar maahine ma qaboobane ruuxii jaceyl qaade.
Way igu socotaay, kuwad baash. Way igu socotaay, kuwad baash.
Jambuluul meeshaan beertaan anakoo joogno oo wax ku duubeyno se u qurux badneed le, maasha Allah. Waxaa iskay kaa soo dhacayo cambaha, isbaandheeska, saytuunka, waxyaabo badanaa ka bixi jiray. Waxyaabahaas ka baxaayo adoo wax duubaya madax lagaaga dhacaa, dib waa iska qaadana, waa iska cunay. Laakiin dhul ahaan qaabka quruxda, maasha Allah, wadankeena wallahi Ilaaha noo dhaafo, nimco badanaa noo duuban.
Wixis qaadirkeeso qora aa la qaataa.
Sax, waa runta.
Qayladhaan sideed wax ma soo qabatee ruuxii jaceyl qaade qaxar maahine ma qaboobane ruuxii jaceyl qaade.
Sax, waa runta.
Way igu socotaay, kuwad baash.
Qaxar maahine ma qaboobane ruuxii jaceyl qaade qaxar maahine ma qaboobane.
Quneed iyo quraan ma loo haayo ee sheekada kusoo dhamaatay. Waqtiga horeeta heesaha markii la sameynayo waxay ahaan jireen 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 4 daqiiqo, siday u kala macaan yihiin oo kaleete aa markaas loo sameyn jiray. Riwaayad walba waxaa muhiim ahayd in ay ku jirto afar hees ama shan hees ama lix hees oo kaleete in ay ku jirtaa muhiim ahayd, because riwaayadda haddii ay jecel tahay heesa badnaan kartaa, balse mar haddii ay sheekada laba atoore iyo dad sas isku dhexgalaya ay tahay, xoogaha waxaa macquul ah in dadki loo kala qaybiyo heesa. Riwaayadan oo kaleeto markii aan xasuusto waxaan ku lahaa heestan iyo heesta kaleeto I Love You One, lama hees haa. Laba heesna Xabiiba Juna ku lahayd, Baayliya iyo mid kale ay kamid tahay. Marka hal hees calaacal inuu ku jira umleyna sida cali suulku ahaa cayniye cayniye. Marka saasay ahayd riwaayadda, shan heesaa loogu talageli jiray. Sida filmaanta Hindiga oo waqtigaasayti waxaa jireen in aan Hindiga aada u daba raaci jirnay oo kaleete, oo aan raadin jirnay in markaas wax dadkeeni ay ku madadaalaan oo kaleete aan ka dhigan jirnay. Marka waxaan sameyn jirnay sida filmaanta Hindiga oo kaleete aan heesaha ereyo fiican oo qurux badan saaran jirnay. Markaasayna fanaaniinta noogu luuqeyn jireen si ay u noqdaan. Ciddii garanaysaa og ama ciddi waqti xadarkaas shaleemooyinka 5000 shilin Soomaali ah ka dhiibi jirtay oo nala socotay, dad badan koley way joogaan oo malaynaya. Marka asxaabta, waxaan idiin sheegayaa mar walba dalkiina sidaan inaan u tixgelin doono insha Allah. Cid walba oo doonayso in markaas wax aan kusoo kordhino oo kusoo kordhin doonaa. Waxaa kaleeto taas sii dheer, riwaayadii aad naga dalbateen oo tan ahayd Isma Dhaante ahayd in aan idiin soo dayno. Ma umaleynayo in riwaayadda dhan horta ina soo dayn kara, laakiin sida aan hore idinkugu ballan qaadnayba waxaan soo daynaynaa 10 10 daqiiqo, 10 10 10 10 tobankaas markaan idiin soo dayno kadib, riwaayad sidaasa idinkugu dhamaystiri doonaa. Kadibna waxaan idiin ballan qaadi doonaa riwaayadihii aad dalbateen oo kaleeto markaas annaga aan heli karno, ilaan qofka bini-aadanka wuxuu sameeyaa wixii uu awoodi karo waqti xaadirkaas uu soo daayaa oo ama idiin raadiyaa. Marka wixii kaleeto aad soo dalbataan oo kaleeto waa soo dalban, waa idiin soo daynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, dad badanaa soo dalbadeen ninka la yiraahdo Jerry in aan reaction kasoo sameyno. Jerry waa la xiriiraa, insha Allah waa weydiin doonaa walaalkay Cabdiqaadir in wixiisii horeetay, maadaama hadda wadaad uu yahay, aan reaction ka bixin doono, aan ka bixin karo. Marka haddii uu isaga ii fasaxo, insha Allah waxaan idiin rajeynayaa in aan markaasayte codsigana idiin tixgelin doono oon kasoo bixin doono reaction. Maxaa yeelay wax reaction laga bixiyo waxaan u jeclahay oon aad ugu qoslaa walaalkay Jerry, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin qosol badan oo shactaro badan oo hadalkiisa keliya aad ku qoslaysid, weliba khaasatan markay is helaan isaga iyo Cumar Cismaan Maye, oo isaga amada uu hadlayo Cumarna uu hadlayo Govind oo kaleete. Waxay ahaayeen waxyaabaha aan aadka anaga ugu qosli jirnay, dadka daawanayana iska badaabo in ay ku qoslaan. Marka sidaa darteed isagaan soo weydiin doonaa, idinaan kasoo qaadan doonaa. Hadduu dha wixii hore caadi waayo waa ka bixin kartaa, waan kasoo bixin doonaa. Laakiin haddii uu diido anigaa la eedeen, because qofka bini-aadanka wuxuusan isaga raalli ka ahayn laguma qasbo. Waa muhiim inaan isaga idin kasoo qaato, laakiin Yacko oo kale waa kasoo qaadan karaa, dadkeena horeete oo asxaabteena ahaa oo iyagana ku jiraan weli fanka aan lugaha kala bixin waan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Asxaabta Nimcaheeba ku xiran, waxaan nahay dad u taagan dalabkiina meel walba aad joogtiin. Sida aad noola shaqeynaysin, anagana inaan idinla shaqeyno aan diyaar u nahay mar walba. Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Asxaabta Nimcaheeba ku xiran, waxaa idinkaga tegi doonaa anigoo Nimco Axmed Heeba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.